Ninkii la odhan jiray Milig iyo Xayle Salaase iyo Migiste, saddexdaa nin ee dowladda soo maray, waxay leeyihiin hadallo qoran oo dhigata ah oo la dhigay oo yaalla oo leh wax Soomaali la yidhaha ma jiraan. Annagaa la xuduuda, dhulkay leeyihiin annagaa leh, badahooda annagaa leh. Hadda waa saddex madax oo kala dambeeyey. Waxay iga maragtiin maanta ragga joogow, ninka fadhiya Abiy Axmed laydhaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ah inuu leeyay dekad Itoobiya inay heshaa waa waajib, xoog iyo xeeladba, farsamo iyo waxay doontaba ha noqotee, in la helaa waa waajib. Ninkii noocaa u doobiyayey ee aan inagaba qarinba bannaanka dhigay, ku goodiyey in maanta aynu dood ka furnaa, ma u dhiibnaa, ma saxbaa heshiis lala galaa, ma sax maaha, dood maangalaba maahaba, isagaaba ku goodiyeye, sidaynu ugu dhiibi karnaa, sida loo siin karaa, sida doodda noocaasa aynu ugu loolami karnaa, isku qaban karnaa, odhan karnaa waa doodo, haddan dhinacaa ka istaag. Waxaynu aaminsanaynaa inaanay dood saxaba ahayn, lamaba keeni karaba. Waxaan doonayaa waxaan la warwareejinayay iyo dhulkan la qaybinayo iyo waxyaalaha la bixinayo, waxaasoo dhani haddaynu Soomaalinay qoys hoose haddaynu u sii degno, cadowga u koobaad ee aynu lahayn ee soo jireenka ahaa ee caanka ahaa ee taariikhaheenna iyo sooyaalkeenna lagu yaqaanay Itoobiya yahay. Itoobiya waa dalka quraata ee ilaa yowmina haadaa maanta aad taagantay xumow mooyaane sama aanu kaaga iman, layguna diidi karin. Kow, waxaa kaaga imaada maandooriye kaugu xunoo qaada, waxaa kaaga timaada xashiishad, waxaa kaaga timaada dumar aidhisle, waxaa kaaga imaada xumo oo dhan, xuduudda ugu dheerna waad la leeday. Waxaasoo dhan baa lagu soo daabulaa. Ka daran, miyigii baa lagu weydaartayoo khamrigii iyo dumarkii bilaash baa laga wada dhigaa. Waxaasoo dhan la arki maayo. Dowladda noocaa ah ee xumo mooyaane sama aanu kaaga iman, inaad kalgacal iyo walaalnimo iyo u sacabatumid iyo u bacad istaag mid istaagisha maaha. Horay kuu baabi'isa. Meeday dhallinyaradaadi? Meeday raggii gaboobay? Maxaa la yidhaha, tima madowgii mee? Buul iyo qiiq iyo qaflad iyo qiiq buu ku jiraa, ilkihii bay ka daadisa, dhaqaalaheennaa ku dhacaa. Dad iyagoo noocaa inoo curyaamiyey inaynu u sacabatubnaynu isla arki weynaa amba dood ka dhignaa, baddeenna ma u dhiibnaa, ma ka daynaa, ma siinaa, ma ka kiraynaa? Wax sahlan maaha. Waxaan se aad ula sii yaabay qodobka labaad ah aan doonaya inaan idin baraarujiyo. Ninkii la odhan jiray Mililik iyo Xayle Salaase iyo Migiste, saddexdaa nin ee dowladda soo maray, waxay leeyihiin hadallo qoran oo dhigata ah oo la dhigay oo yaalla oo leh wax Soomaali la yidhaha ma jiraan. Annagaa la xuduuda, dhulkay leeyihiin annagaa leh, badahooda annagaa leh. Hadda waa saddex madax oo kala dambeeyey. Waxay iga maragtiin maanta ragga joogow, ninka fadhiya Abiy Axmed laydhaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ah inuu leeyay dekad Itoobiya inay heshaa waa waajib, xoog iyo xeeladba, farsamo iyo waxay doontaba ha noqotee, in la helaa waa waajib. Ninkii noocaa u doobiyayey ee aan inagaba qarinba bannaanka dhigay, ku goodiyey in maanta aynu dood ka furnaa, ma u dhiibnaa, ma saxbaa heshiis lala galaa, ma sax maaha, dood maangalaba maahaba, isagaaba ku goodiyeye, sidaynu ugu dhiibi karnaa, sida loo siin karaa, sida doodda noocaasa aynu ugu loolami karnaa, isku qaban karnaa, odhan karnaa waa doodo, haddan dhinacaa ka istaag. Waxaynu aaminsanaynaa inaanay dood saxaba ahayn, lamaba keeni karaba. Waa qodobka kale saddexaadee, Eritrea taariikhda waa mahadho lagama tago. Eritrea 2 sano quraataa la yidhi ha lagu hoosgeeya Etoobiya. Akhriya oo dhegaysta oo baadha, 2 sanaa la hoosgeeya Eritrea. Waxay ku qaadatay 31 sano inay halgan jihaada galaan oo Eritrea israadiyaan oo ay yidhaahdaan xuduuddayadii iyo baddayadii iyo dalkayagii baanu rabnaa. Haddaba waa 2 sano.
Adigana waxaa lagu yidhi 50 sanno. Inanka maanta 10 jirka ah imisuu noqonaya? Waa 60 sanno oo nin gaboobooda oo raabuqay weeye, oo tegey, cimri tegey weeye. Ninka maanta waa waxa weeye nusqarni. Weliba akhriya Ingiliishta ku qorani, maaha kiro. Markaa waa iska tegaysaan oo annaguna waan iska laalaabanaynaa maa. Waa la cusboonaysiinaya heshiiska weeye, dib baa loo cusboonaysiinayaa heshiiska. 50-kaa sanno kadib waanu sii wadaynaa weeye. Ingiliishta xuruufta ku qoran, ilan keligiin Ingiliishta waa la akhriyaya oo waa la eegayaa oo waa la faaqidayaa. Akhriya. Waxaan si aad ula yaabaa baddii la bixiyey oo nidhi waynu bixinaynaa, kaba soo qaad, maxaad ku beddelatay? Dhaqaale lama sheegin, waxaa la sheegay ictiraaf. Ictiraafkiina meeshaba kuma yaal, mabay sheegin. Se ictiraafku dhib ma leeyi? Haa, waa leeyi. Waa dumar qaqaawan buu dhalayaa. Wuxuu dhalayaa diinta qofka muslimkii xor inuu ahaado wuxuu aaminayay. Inankaagii iyo inantaadii oo diinta doonta intay qaadato aan laguu xidhayn, laguu qabanayn. Ictiraafkanay la baaxaadegaynaa, maxaa riskiya u leeyahay baa la isweydiiyaa. Adduunka marka waa la isbarbar dhigaa maslaxa iyo mafsada. Adduunka ha la horo maro, ha la horo, ha loo socdo. Haye, maxaa dhiba u leeyahy? Wuxuu leeyay in gabadhu jidhkeeda ka ganacsan karto. Carabahoo dhan buu ku yaalaa, waddamada imika internationalka ee la ictiraafsan yihi. Gabadhu jidhkeeday ka ganacsan kartaa, cidday doontay la saaxiibi kartaa, guur bay iska dayn kartaa, way isqaawin kartaa. Inantaada iyo inankaaga iyo afadaada iyo wala miyaad la jeceshay? Muslim baa tahay adigu, lama jecelid. 30,000 ee ciidanka imanaya ee baddaada la siinayo, intee in leeg bay ku duulayaan dad muslimiina? Si ciidanka halkaa joogaa 20-kan la siiyey ee kilomitirka ah ee la leeyahay 20 kilomitir baa la siiyey, intee in leeg bay sii xidhi karaan? Ilan waa ciidan, looma soo dhowaanayo, seere yeelanayaan la odhanayo seeraha waa lama gelayo. Dowlado intee in leeg bay ka duuli karaan?